الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واتبع هداه إلى يوم الدين، وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. وقال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. وقال الحق سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. صدق الله العظيم. إخوة الإسلام والإيمان، موضوعنا waa sidii sheekhu horay inoogu sheegay, waxa weeyaan shayga iimaanka la yidhaaho iyo meesha uu qofka iimaanku maxal u ah oo uu ka degan yahay, qofka muslimka ah ee mu'minka ah iimaanku meesha uu ka degan yahay, iyo markii iimaanku hagaago oo qofka iimaankiisu wanaagsanaado oo maxalkiisu wanaagsanaado, sifada qofka mu'minka ahi yeelanayo. Mawduucu saddexdaa qaybood ayuu inoogu qaybsan yahay, laakiin kolba intaynu ka gaarno yaa waktigu inoo saamaxoon buu noqonayaa inuu hadda saddexda qayboodba waktigu oggolaan doono u malayn maayo. Aynu iimaanka ka bilowno. Iimaanku waxa weeyaan didkiisu waa kufri. Iimaan iyo kufri wax u dhexeeyaa ma jiro. Qofku ama waa mu'min ama waa kaafir, labadaa midkood wey. Hadduu qofku iimaan yeesho, kufri waa kala tageen. Hadduu qofku kaafir yahana, iimaan agtiisa ma imaanayo. Marka mar haddii kufriga didkiisii uu yahay, bal isaga aynu ku horrayno. Iimaan waa maxay? Iimaan waa maxay? Ninka mu'minka ah, ama marka la jamcinayo mu'miniinta waxa loo leeyahay, ama gabdhaha marka la jamcinayo mu'minaad loo leeyahay, waxa weeyaan iimaan bay ku sifoobeen. Iimaan bay ku sifoobeen. In badan baad qur-aanka aragtay Ilaahay oo odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa intii iimaanka yeelatay buu Ilaahay la hadlayaa, intii kale lala hadli maayo. Iimaanka marka luqo iyo sharci labadaba waa leeyahay. Iimaanka luqadiisa waxaa la yidhaahdaa altasdiiqu alqalbiy, qalbiga shay laga rumaysto oo la aamino yaa iimaan la yidhaahdaa. Shaygaasi caqiidaba yuusan ahaanin haddii la doono, wixii adigu aad aaminsan tahay waa iimaan. Waa xagga luqada weeyaan. Luqada Nebi Yuusuf walaalihii markay aabbihii uga warramayeen, ay uga been sheegayeen, waxay yidhaahdeen: wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunna saadiqiin. Wamaa anta bimu'minin lanaa, macnaa noo rumayn maysid waxa aan kuu sheegayno. Yuusuf inuu bahal cunay baan kuu sheegaynaa, laakiin kollay naga rumaysan maysid bay u wadaan. Iimaanka luqadiisu waxaa la yidhaha atasdiiqu alqalbiyu, wixii aad rumaysato oo qalbigaaga aad ka rumaysato yaa iimaan la yidhaahaa luqada xaggeeda. Muxuu nebigu ku fasiray fi sharci? Sharciguu nebigu ku fasiray waxa weeyaan lix rukni ayuu iimaanka u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Cumar bin Alkhadaab uu ka wariyey radia allahu tacaala canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jibriiloo isku soo suureeyey qof bani aadama oo qurux badan oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu wuxuu su'aalay afar su'aalood. Su'aasha ugu horraysa wuxuu yidhi: akhbirnii can alislaam. Su'aasha labaadna wuxuu yidhi: akhbirnii can aliimaan. Su'aasha saddexaadna wuxuu yidhi: akhbirnii can alixsaan. Su'aasha afraadna wuxuu yidhi: akhbirnii can isaaca, qiyaamada iiga warramo. Saddexdii hore rasuulku wuu uga jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo islaamkiina wuxuu yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, wa tuqiimu asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaan wa taxuja albayta man istadacta ilayhi sabiila. Sadaqta yaa rasuula Allah, run baad sheegay. Akhbirnii can aliimaan. Qaala: aliimaan an tu'mina billah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih min Allahi tacaala. Iimaanku waxa weeyaan buu yidhi inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadda rumayn oo iimaan caqiido saxiixa ah inaad Ilaahay ku rumaysid, oo wixii Ilaahay naqsiyahoo dhan aad Ilaahay ka nasahdid, wixii kamaal ah oo dhanna Ilaahay aad ku sifaysid subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay caqiidada Ilaahay aynu ka qabno marka ijmaal ahaan loo sheego waxa weeyaan Allahu mutasifun bikulli kamaal wa munazahun can kulli naqs. Nuqsaan oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay, wanaag oo dhan iyo kaamilnimo oo dhanna uu Ilaahay wuu ku sifoobaa subxaanahu wa tacaala. Markaa ka bacdi baa tafsiil ahaan dee caqaa'idku ay markaas sidaasay ku badanayaan. An tu'mina billaah biwaxdaaniyati illahi subxaanahu wa tacaala, waxdaaniyadaasoo dee marka baabkeeda la joogo sharxeedu uu dheer yahay iyo sida waajibka uu yahay iyo sida loo rumaynayo Ilaahay. Wa malaa'ikatih, Ilaahay malaa'igtiisa inaad rumayseen, inaad rumaysid. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, innagu ma aragno, laakiin malaa'ig fara badan buu Ilaahay leeyahay oo kasradooda aan la cadadi karin, oo kulligood macsuumiina, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Malaa'ig caynkaasa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, waa inaad rumaysid. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisana uu soo dejiyey ee rusushiisa uu ku soo dejiyeyna waa inaad rumaysid. Kitaabahaasoo qur-aankeennaana ugu dambeeyey Nebi Moxamed lagu soo dejiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kitaabkii Injiil iyo Tawraad iyo Zabuur iyo suxuftii hameenkii dhawaad aan ka sheekaynayno, suxufi Ibraahima wa Muusa iyo kutubtaasoo dhan Ilaahay xaggii laga soo dejiyey waa inaad rumayso yidhi. Rusushiisana waa inaad rumaysid, Ilaahay inuu khalqigiisa rusul u diray oo Ilaahay cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa uu la diray, shirkiga iyo macaasidiisana ayagoo ka digaya uu diray. Rusushaasi in kastaba ha noqdeen, laakiin rusul fara badan buu Ilaahay diro, rasuulkeennu ugu dambeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay rasuulkeenna nebi ka dambeeyaana ma jirin, rasuul ka dambeeyaana ma jiro. Kii lagu khatimay rusushiiyo ambiyada waa rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeele ambiyadii hore oo dhan waxay xisaabnaayeen kuwa isaga ka soo horreeye oo ka bishaaraynaya hortiisa oo digayo oo inuu imanayo ka warramaya. Maxaa yeelay kii ugu fadli badnaa buu ahaa rasuulkii oo soo socda. Nebi weliba marka ummaddiisa wuu u sheegi jiray, Nebi Moxamed ayaa dambeeya, isagaa rususha lagu khatimi doonaa, haddaad gaartaan rumeeya, u gargaara, garabkiisa istaaga. Rasuul waliba sidaasuu odhan jiray. Rusushiisana Ilaahay waa inaad rumaysaan, wa bilyawmi alaakhir, maalinta qiyaamadana inaad rumaysaan weeyuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka yowmul aakhirka waxa weeyaan dee waa qiyaamada, marka nafkhada dambe la afuufo ilaa maa laa nihaayata lahu min azaman ayaa yowmul aakhir la yidhaahaa. Xisaabkiibaa ku jira, miisaankiibaa ku jira, siraadkiibaa ku jira, xawdkii ambiyadoo la cabayay baa ku jira, Jannadoo la gelayaa ku jira, naartoo la gelayaa ku jira, yowmul aakhir baa waxaasoo dhan la yidhaah. Waxaa loogu bixiya dee maalin ka dambaysaan jirin, maalintii ugu dambaysay weeyaan. Dee maalin marka qoraxdu soo baxdaynu u niqiin, qorax ma leh, laakiin mar haddiiba maalin ka dambaysa ayaan jirin, maalinkii ugu dambeeyey baa loo bixiyey. Wa bilqadari khayrihi wa sharrihi, qadarta Ilaahayna waa inaad rumaysid. Wax alla wixii ku asiiba, hadduu shar yahay Ilaahay xaggii inay uu ka yimid, hadduu khayr yahay wixii ku asiibaa Ilaah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu ka yimid. Sababta nin kastaaba ha lahaa. Haddii hadda khayrku soo gaaro qof Ilaahay sabab kaaga soo dhigo, xaqiiqada Ilaahay weeyaan waxa khayrka ku soo gaarsiiye, kanina sabab baa looga soo dhigay. Haddii shari ku soo gaarto ama lagu dilo ama lagu dhaco ama dhibaato laguu keeno, Ilaahay wuxuu kuu qadaray weeyaan, laakiin kan unbaa sababta lagugu keenay oo berri isagaa qiyaamada loo cadaabaya. Waxaase edabtu tahay wixii khayr oo ku asiiba inaad tidhaahdo Ilaahay xaggiisa iga asiibeen, wixii dhibaato ahoo ku gaarana inaad tidhaahdo aniga dembigayga iyo camalkayga xun darteeday igu yimaadeen, inaad tidhaahdaa lagaa doonaya. Edabtu caynkaa wey. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika, buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wixii xum oo dhan naftaada iyo shaydaan baa loo nisbeeyaa oo ku gaara, wixii wanaagsanna Ilaahay baa loo nisbeeyaa, laakiin xaqiiqada labadaba Ilaahay iraadadiisay ku imanayaan. Lixdaa rukni buu Ilaahay ayuu rasuulku u sheegay iimaanka: an tu'mina billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay xaggiisa ka imanayaan. Haddee lixdaas waa ruk arkaanta iimaanka, sida tiirarkan uu gurigu ku dhisan yahay oo kale weeyaan. Haddii rukni keliyihii kaa maqan yahay, iimaan ma jiro agtaada, iimaan ma lihi. Baryahan dambe waxaan maqlaynaa yowmul aakhirka qofka iskaba inkira gebigiisa, yidhaaha mar haddii la dhinto mar dambe laysa soo bixin madiyo, waa iska mu'min baa la leeyahay. Oo hade xagee goormaa laga saaray ruknigii iimaanku ka mid ahaaye? Goorma arkaantii lixda ahayd laga saaray? Aliimaanu bilbacth ama bal aliimaanu biyawmi alaakhir. Nebigu 13-kii sannadood oo uu Maka joogay laba shay unbuu dadka u sheegi jiray: tawxiidka, inay shirkiga iska daayaan, dhagaxda iyo balaayada ay caabudayaan ay meel walba ay ka dhiganayaan ilaah inay iska daayaan, iyo inay bacsiga rumeeyaan, albacsu bacda almowt inay rumeeyaan. Labadaasaa loo sheegay. Wax kale, salaad iyo soom iyo waxaasoo dhan waa markii Madiine la tegaa faraa'idta inteeda badan ayaa la keenay, inkastoo Madiine Maka intii la joogay salaada la soo waajibiyey. Marka wax jira ma aha. Qofku hadduu bacsiga inkiro muslim ma noqon karo, mu'minna ma noqon karo. Lixda rukni waa inaad wada aaminsan tahay inay jiraan ayuu rasuulku ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanka luqadiisa iyo sharcigiisu waa kaas. Haddii la yidhaaho aliimaanu luqatan atasdiiqu lqalbi baa nidhi, wa fi sharci markii aan nidhina haddee waa kaa nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena nebigu waa fasirayo, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, iimaanku muxuu yahay? Wuxuu yidhi: nuurun yaqdifuhu Allahu fii qalbi cabdihi lmu'min. Waa nuur buu yidhi Ilaahay uu ku ridayo qofka mu'minkaa qalbigiisa, uu Ilaahay uu ku ridayo. Qalbigaani waa iska mugdi. Hadduu Ilaahay khayr kula maago, nuur buu qalbigaaga ku ridayaa. Qalbigaagii oo dhan baa iftiimahaya, wixii xumaa iyo wixii samaa ayaad kala garanaysaa, maxaa yeelay haddee iftiin iyo nuur baad haysataa. Laakiin haddaan Ilaahay qalbigaaga nuur gelin, waxa xun iyo waxa san midna ma kala baran kartid, mana kala taqaanin. Nuurun yaqdifuhu Allahu fii qalbi cabdihi lmu'min. Haddee labada tafsiir way isu imanayaan, maxaa yeelay nuurkaas qalbigaaga lagu riday waa kan sabab u noqonaya inaad Ilaahay rumaysid oo malaa'igta rumaysid oo kutubta rumaysid oo caynkaa intii aynu soo sheegnay inaad rumaysid. Nuurkaas qalbigaaga lagu riday baa sabab u noqonaya. Iimaanku kolka luqadiisa iyo sharcigiisu waa kaa. Iimaanku marka Aynu niraahno su'aal, aynu halkaa gelino: iimaanku ma kala badan yahay mase waa un intiisii? Ma ziyaadaa mase ma ziyaado? Waa ziyaadaa, iimaanku waa ziyaadaa. Aayaddan hadda aynu akrin doonno lafteeda waynu ku arki doonaa, aayado kalena waynu ku arki doonaa. Oo muxuu ku ziyaadayaa? Daacada qofku samaysanayo, markuu salaada badiyo oo soomka badiyo oo tawxiidka badiyo oo cibaadaadka badiyo, iimaankiisu wuu ka kordhayaa intii ka horraysay, oo aayaadka qur-aanka ku camal falo waa ka kordhaysaa intii hore uu ahaa. Laakiin hadduu intuu Ilaahay iska rumeeyo iyo intii kale uusan daaco badan lahayn, qofka iimaankiisu naaqis weeyaan. Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan iimaanku waa ziyaadaa biziyaadati alacmaal, waana nuqsaamaa binaqsi alacmaal ayuu ku nuqsaamaa. Waa tahay, maxalkiisu waa halkee iimaanku? Iimaanka maxalkiisu atasdiiqu lqalbi, sowmaynaan odhan, waa qalbiga. Macnaha gacmaha maaha meesha iimaanku ku jiraa, lugaha maaha, madaxa maaha, meesha uu ku jiraa iimaanku waxa weeyaan qalbiga cabdiga wey, qalbiga wey. Qalbigaasaa wuxuu yahay gurigu u hoydo iimaanku. Markaas haddii iimaanku qalbi wanaagsan uu helana, dee wuxuu noqonayaa addoonkaa intiisa kaleeto way hagaagaysaa. Qalbigu waa ra'iiska xubnaha dhan kan hoggaamiye wey. Marka qalbigu fiicnaado oo iimaankii galo, gacmihii waa wanaagsanaanayaan, oo lugihii waa wanaagsanaanayaan, oo carabkii waa wanaagsanaanayaa, oo kulli waa fiicnaanaya. Hadduu qofka qalbigiisu uu xun yahana, wax daacaa iyo wax kale oo xubno ah oo wax samayn karaa ma jiraan. Oo rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay in qalbigu carrada dhan u taliyo. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Bani aadamka waxaa ku jiruu yidhi xubin dhiiga ama xubin hilib oo yar baa ku jirta, oo xubintaasi hadday hagaagto jasadka intiisa kalena uu hagaagayo. Haddii xubintaa yare hilibkaahi ay fasaadana, jirka intiisa kalena waa fasaadayaa buuri. Xubintaas yar oo aan weynanka badnayn bay raacaysaa, jirka intiisa badan iyuu raacaya. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qofka markaas qalbigiisu marba suu yahay unbaa iimaankiisu ahaanaya. Markaas hadduu qalbigu nadiif yahay oo sifaadka wanaagsan oo aynu sheegi doonno oo dhan uu leeyahay, qalbigaasi waa qalbi waasica, nuur baa gelaya, taqwadii Ilaahay baa gelaysa, intii khayrka lahayd oo dhan buu ku sifoobayaa. Markaasaa insaankuna wuxuu noqonayaa insaan qaanit ah, Ilaahay adeecaya oo mutiica oo taqi ah ayuu noqonaya. Haddii qalbiga wuxuu leeyahay amraad fara badan buu leeyahay, cudurruu leeyahay ciiddaasa oo qalbiga ku dhaca. Haddii qalbigu jiran yahana, iimaanku meeluu ka gala heli maayo. Kufriga iyo cisyaanka iyo nifaaqa iyo balaayadaas ayaa qalbiga jirani doonaya. Qalbiga caafimaadka qabaana iimaanka iyo daacaduu doonaya. Kolka markaynu aayaddan hadda fasirno aynu ku bilaabanay oo hore ayaynu waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala cudurrada qalbigu leeyahay. Waxaynu daba marinaynaa sifaadka wanaagsan oo qalbigu leeyahay oo mu'miniintu ay ku sifoobi doonto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa khayr wax kaama dhibe shar u tooghay. Waa in wixii xun horta laysaga digaa marka hore, waxa wanaagsanna hadhowtaynu isu sheegi doonaa oo qalbigu u baahan yahay. Marka aayadda tafsiirkeeda aynu horta ku hormarno. Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuun, inamaa adaatu xasri weeye. Inama almu'minuuna, mu'miniintu wax kale maahe, waxaa weeye aladiina kuwii idaa dukira Allahu, Ilaahay marka la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsato wey. Marka Ilaahay ay maqlaan xuskiisa, Qalbigoodu, quluubtoodu ay cabsato wey. Mar haddaad aragto qof marka Ilaahay la xuso qalbigiisu iska sidii yahay oon khashya ama wajal uusan u siyaadaynin, haddee sifadaasi waa ka maqanta. Mu'minku markuu Ilaahay xuskiisa maqlo, wajal baa qalbigiisa u xasilaya, macnaa khoof iyo haybad Ilaahay uu ka haybaysanayo subxaanahu wa tacaala. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa haddii korkooda lagu aqriyana mu'miniinta, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa buuhi Ilaahay. Marka aayaadka Ilaahay intaan lagugu aqrin iimaankaagu intuu yahay, marka aayaadka Ilaahay aad dhegaysato iimaankaagu intii hore waa ka badanaya. Aayaadkaas aad dhegaysatay sababtoodaa iimaankaagu ku siyaadayaa buuhi Ilaahay. Aayadahaa siyaadinaya, xaqiiqada Ilaahay baa siyaadinaya, laakiin sababtoo aayadaha aad maqashay oo Ilaahay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinayaan. Masaladii aynu horay u sheegaynay, iimaanku ma siyaadaa mase ma siyaado? Macnaa aayadda daahirkeeda haddaynu qabanno, waabaad u jeedaa inuu siyaado, aayadihii siyaadiyeen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, inay kororsadaan iimaan iimaankoodii hore maciis, macnaa iimaan siyaadaa inay helaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: waidaa maa unzilat suura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Munaafiqiinta iyo gaaladu waxay odhan jireen marka nebigu aqriyo aayad, yay waxay odhan jireen: hadda aayaddii uu aqrinayay yay iimaan u kordhisay, yay wax ku tartay? Aqriya, nabigay ka dhegaysteen moogta calayhi salaatu wasalaam. Dee waa quluubta aynu sheegi doonno oo aayadaha ma dhegaysanayaan. Ilaahay markaasuu yidhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Aayaddu kuwa Ilaahay rumeeyo camal falay waxay u kordhinaysaa iimaan, waana bishaaraysanayaan maalinkii aayadda Ilaahay ay dhegaystaan. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, qofka qalbigooda bukigu ku jiro ee cudurka qaba qalbigiisuna, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, rijsan najaaso iyo qurun bay u kordhisaa qalbigooda, ilaa rijsihim, rijsigoodii hore gaalnimada ahaa ayay mid kale ugu sii dartaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaatuu wahum kaafiruun, ayagoo gaala ahayna dhimanaya. Meesha mu'miniinta aayaadku uu iimaan uga siyaadinayo, gaalada kufri kale u siyaadinaya, kufri kale. Maxaa yeelay aayado kalea Ilaahay ku odhanaya: walayaziidanna katiira minhum maa unzila ilayka min rabbika dugyaanan wa kufran. Nebi Maxamedo, waxa Ilaahay kugu soo dejiyey dad badan buu u kordhinayaa duqyaanan wa kufran, macnaa aayadihii iimaanka kordhinayay ayaga duqyaan iyo kufri bay u kordhinayaan buu Ilaahay. Falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin, ha u tiiraanyoonin gaalada xaggaa ku sii ordaysa iyo gaalnimada, dan uga bax buu Ilaahay leeyahay. Aladiina yuqiimuuna asalaat, aladiina yuqiimuuna asalaat wa mima razaqnaahum yunfiquun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday tala saaranayaan buu yidhi Ilaahay. Mu'miniintu cid kale ma tala saaranayaan, Ilaahay bay arrimahooda u dhiibanayaan. Tawakulka waataynu hamayn dhaweyd in yar aynu ka soo taabannay. Tafwiidu lamri ila Allahi subxaanahu wa tacaala weeyaan, Ilaahay ood amarkaaga u dhiibatid, maca alakhdi fi sabab, sababtii risqigaaga iyo arrimahaagana waa inaad sababtoodii aad la timaadid, ood beertii falatid, ood dukaankii furatid, ood risqi raadisid, adoo og Ilaahay risqiga inuu keenayo, meel kale usan ka imaanin. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan buu. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad tala saaran lahaydeen Ilaahay tala saarashadiisa xaqeedu sida uu yahay oo run ah, larazaqakum, wuu idin risqin lahaa, kamaa yarsuqu tayr, siduu shimbiraha u risqiyo oo kale. Ilaahay shimbiruhu hanti male, ma ogtahay? Buulkooda waxa Wax raashinaya waxba kuma jiraan. Habeenkii bay iska soo hoyanayaan, laakiin maxay sameeyaan? Buulkeeda weligeed ku jiri mayso. Salaadii in waagu baryay waxaad ku ogaanaysaa ayadaa dhawaaqaysaa, jiiq jiiq jiiq. Waxaa la leeyahay waktigii aan risqiga doonan jirnay waa la joogaaye, waa isu sheegayaan. Buulka way ka baxaysaa. Taqduu khimaasan, ayadoo calool dhuuban bay yay jarmaadaysaa buu yidhi shimbiruhu. Wa taruuxu bitaanan, ayadoo caloolo waaweyna way soo caraabaysaa. Risqigeedii Ilaahay baa meel ugu haya, laakiin way raadsan. Xasharaad cuntayaa, wax soo cabtayaa, midha soo guratayaa, waa dadaalaysaa. Marka tawakulku ma aha meel iska fadhiisee. Sidaa shimbirta loogu miisaaliyey waxa weeye Ilaahay u tala saaro, laakiin adiguna dhaqdhaqaaqaaga ku daro. Tawakulku min acmaali alqalbi weeyaan, min acmaali alqalbi yuu ka mid yahayo. Sifaadka wa wanaagsan baynu ku dari doonaa hadhow markii aynu gaarno. Aladiina yuqiimuuna asalaat, salaada kuwa oogayaa mu'miniin la yidhaaha. Qofaan salaadba tukanayn mu'min lama yidhaaho. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku risqinayna wax ka bixinahaya. Kulligoodba yuu bixinina, mimaada waa qaare, waa inuu bixiyaa. Kollay zakada waajibka haddii xoolihiisu saka gooyaan dee waajib baa loogu leeya, waa inuu bixiyaa. Silaturaxim waa inuu wax ka bixiyaa. Masaakiinta ka liidata waa inuu wax siiyaa. Wa mima razaqnaahum yunfiquun buu ilaahay. Salaada qofkii ka taga waxaan ka sahlanayn qofka waqtigeeda dib uga dhiga, ta'khiiru salaati can waqtihaa, oo maraan mar ahayn qalab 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 ka siinayo le qoraxdii armay kaa dhacday ama qoraxdii kugu soo baxday. Rasuulkaa ka digay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, munaafiqa salaadiisaan idiin tilmaamayaa buu. Yu'akhiruuna alcasr, salaada casirkay dib dhigaan buu yidhi. Kuwa kalena waa la mide. Xataa idaa kaadat bayna qarnayi shaytaan, shaydaanka labadiisa gees markii ay gaartuu yidhi qoraxdu, iyo yanquru arbacan, afar goor buu ku garaacaa wejiga dhulka. Walaa yadkuru Allaha tacaala ilaa qaliila. Haddee maasagaaba dikri iyo dheerba waktiba ma haysto, sida dooradoo kaleu yuu afar goor, afar ragcadood weeye moogta, yuu ku gargaraacaa, Ilaahayna wax badan kuma xuso salaada dhexdeeda. Marka salaada rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allahi, ayu lacmaali afdalu? Asalaatu liwaqtihaa buu rasuulku salawaatu llahi. Rasuulka Ilaahayow, yaa acmaasha u fadli badan baa la yidhi. Asalaatu liwaqtihaa buu, salaada oo waqtigeeda lala eegto yaa ugu fadli badan buu. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, kuwa sifaadkaas le aan soo sheegnay. Sifaadku meeqay ahaayeen? Idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, kow. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun, aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Sifaadkaas aan soo sheegnay ragga ku sifoobay iyo gabdhahaba, hum lmu'minuuna xaqan, kuwaasaa kuwa Ilaahay rumeeyey ah sida runnimo ah oo rasmi ahaana u rumeeyey. Lahum darajaat, darajooyin bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay darajaad ku leeyihiin. Wa makfira, dembi dhaaf bay leeyihiin. Wa risqun kariim, risqi wanaagsan bay leeyihiin. Risqiga wanaagsan kanoo kale hamoodi, shaahan markaad ka bataa bushinta kaa gubaya iyo midka markaad cunto caloosha kaa qabanaya oon macaan iyo khayr midnana lahayn. Hadda markaad dariiqaan oo dhan maraysa, cambulo digireed baa la karsanaya, qofkii helaba kii kalena waa dariiqayan ka soo urayn male. Ma jannada risqigeedan waxaasoo kalea moodaysaa? Ma jirto. Gabdhahaan hadda Ilaahay kugu qaatay oo xaaskaa carruurta kuu dhalaya iyo gabdhaha jannadu ma isku mid baa moodaysaa? Ma jirto. Aqalkaadi hooyatiyo aqalada kaa horreeya ma isku mid baad moodi? Biyaha aad cabbaysa iyo biyuhu isku mid ma. Wa risqun kariim buu Ilaahay, risqi wanaagsan bay leeyihin. Allahuma ajcalnaa minhu. Intaa markaynu aayaddii hore ka tafsiirino, aynu nidhaahno cudurrada qalbiga gala ee khayrka u diida ee Qur-aanka Ilaahay uu sheegay, bal aynu intaynu markaas maskaxda inooga soo dhacda aynu ka taataabanno.
يا ربي على
Waad aragtay, fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kanuu yakdibuun. Fii quluubihim maradun, dadkaa quluubtooda cudur baa ku jiruu yidhi Ilaahay. Fazaadahum Allahu maradan, Cudur kale Allaha ugu kordhiyo midka qalbigooda ku jira. Waa habaar, jumla ducaa'iya weeyaan. Walahum cadaabun aliimun bay leeyihiin, cadaab xanuun badan, bimaa kaanuu yukadibuun, beeninta ay beeniyeen xaqa Ilaahay. Maradkaas kolka magacyo badan buu Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay. Bal hadda aynu bilowne, maradku waa caam, waa ujeedaa, waa marad buki oo dhan weeye. Marka muxuu u kala baxaa tafsiilka markaynu nidhaahno aayadaha Qur-aanka haddaynu soo raacno? Waxaa ka mid a dabcu lqalbi can ilhudaa, hanuunka qalbiga laga dabciyo, laga daboolo, dabool laga saaro. Dabcigu awal wuxuu ahaan jiray markaad intaad weel xirtid oo wax aad jeceshahay aad ku shubatid, haddana aad shaabad ku dhufatid si aan loo furanin, sida waraaqahan oo kale meelaha aad u dirsanayso oo doonaysa inaan lagaa furaniyo ee meeshii lacagi kugu jirto, dabcigaasaa loo isticmaalaa. Marka waxna ma gelayaan weelkaas madbuuca ah, waxna ka soo bixi mayaan, afkiibaa laga jabeeya, laga daboolo. Haddii qofkii qalbigiisa dabci ku dhaco, hanuun iyo iimaan iyo khayr gelaya ma jiro. Ilaahay muxuu yidhi isagoo ka warramaya dabciga subxaanahu wa tacaala? Niman sifooyin xunxun buu Ilaahay soo sifeeyey. Markaasuu markii ugu dambaysay wuxuu ku khatimay: ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwii, dabaca Allaahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, qalbigooda Ilaahay uu daboolay, wa samcihim, maqalkoodana Ilaahay uu daboolay, wa absaarihim, indhayaalkoodana Ilaahay uu daboolay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulghaafiluuna, kuwa wax walba halmaansan wey, haafil waay, waxay garanayaan male. Haddee waa laga yaabshay xaggay wax ku gartaan haddii qalbigii laga daboolay, haddii indhihii laga awday, haddii dhegihii laga jufay, xaggay wax ku ogaanayaan? Yaa yeelay? Ilaahay baa daboolay. Laakiin sababaha iyagaa lahaa horay baynu ku soo sheegnay aayadihii ka horreeyey. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min Allahi, calayhim gadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina dabaca Allahu. Markaasa kuwaas Ilaahay baa qalbigooda daboolaya subxaanahu wa tacaala. Waa dabci. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay oo Qur-aankiisa: ulaa'ika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum waladiina ihtadow. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeye, dabaca Allahu, Ilaahay uu daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodu Ilaahay daboolay, waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkooday raaceen. Xaq iyo hawana isku meel ma noqonayaan. Qofka muuminka ah hawadiisu la diriraa, xaquu raacaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay waa kan odhanaayo, kole haddaad hawada raacdo, xaq kala tagte, iimaanna kala tagte. Haddii qoladaas la yidhi watabacuu ahwaa, maxay bi'iyeen? Aayadda bilowgeedii soo aqri: wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Waxaa la yidhi markuu nebigu uu kitaabka akrinayo ama Qur-aanka uu akrinayo, niman baa dhegaysanaya. Markuu dhammeeyo yay mu'miniinta intay dhugtaan bay yidhaahdaan: muxuu sheegaya markii hadalkuu sheegaya muxuu ahaa? De muxuu ahaa? Waxay u leeyihiin waxaa daboolan quluubtii wax garan lahayd, marka waa inayan waxba fahmin. Waa dabci, dabcu lqalbi weeyaan, walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan gallay, Ilaahay nagama daboole. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabimaa naqdihim miihaaqahum wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaq wa qawlihim quluubuna gulf bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila. Waa nimankiide yahuudahaa weeyaan. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintii ballanka Ilaahay ay la ballameen ay buriyeen, wa kufrihim biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ay ka kufriyeen, Wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaq, ambiyadii ay xaqdarrada ku laayeen, iyo wa qowlihim, qowlkooda, quluubunaa gulf, quluubtannadu waa xidhan tahay ay yidhaahdeen. Inaan Nebi Maxamed maqalla quluubtannadu waa ka xidhan tahay ay yidhaahdeen ayaa lacnadii ugu dhacday. Awal baa lacnadii khabarkii waa horreeyo, wa rafacnaa fawqahum utuura bimiithaaqihim bay ku xidhan tahay. Bal tabaca allahu calayha bikufrihim, gaalnimadooda ayuu Ilaahay quluubtoodii u daboolay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, ma rumaynayaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar mooyaane. Kol hadduu dabcigaasi ku dhaco bes wey. Munaafiqiintana Ilaahay waa tii markuu ka warramahayay suuratu lmunaafiquun waa tuu yidhi Ilaahay: dalika biannahum aamanuu suma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun, fahum laa yaclamuun,
وهم لا يفقهون.
Ya, fahum laa yafqahuuna sumaaha aaya waa haddii iyadaaba munaasib u awo.
فهم لا
Dalika kaasi biannahum, bisababi annahum, munaafiqiintu inay yihiin weeye, aamanuu kuwa rumeeyey, uma kafaruu, haddana gaaloobay. Haddee rumayntoodu waa carabka daahirka keliya wey, laakiin kufrigu qalbiguu jira. Fatubica calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii baa la daboolay buu yidhi Ilaahay. Fahum laa yafqahuuna, niman wax garanaya. Mar haddii dabciba qalbigooda ku dhacay waaba bes, wax dambay ogaan karaan ma jiruu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa min amraadi alqalbi maxaa ka mid ah? Atabcu cala alquluub, quluubta oo dabcigaasi ku dhacaa ka mid. Wa minhum alkhatmu cala alqalbi, qalbigiiyo khatmi ku dhacana waa la mid, Ilaahay xaggiisa laga khatmiyo. Khatmigiiyo dabcigu waana isu dhow yihiin, waana kala duwan yihiin, oo dabcigaa xoog badan baa layihi khatmi. Asagana Ilaahay waa kan odhanayo subxaanahu wa tacaala: khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yukadibuun. Ya khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim gishaawa walahum cadaabun cadiim. Khatama allahu calaa quluubihim, quluubtoodii buu Ilaahay daboolay, wa calaa samcihim, maqalladoodiina Ilaahay waa daboolay, wa calaa absaarihim ghishaawa, indhahooda korkoodana dabool baa ah buu ihi Ilaahay. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Oo ayaguna maxay baasheen? Aayaddii ka horraysay baa dee macnihii ku jiraaya. Waxay Ilaahay yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida kuwo odhanaya aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhir, maalinta dambaan rumaynay, wamaa hum bimu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyeyna aan ahayn iyo aakhira toona. Khatama allaahu, markaa Ilaahay baa daboolay qalbigoodiiyo indhahoodiiyo maqalkooda labada, waa khatmi. Aayad kalena Ilaahay waa kan odhanaayo oo khatmigaas uu ku sheegayo: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmi wa khatama calaa samcihi wa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illaah. Alaaya. Afara'ayta, bal iiga warran buu la yidhi Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, man ittakhada ilaahahu hawaah, qofkii ilaahiisa ka yeeshay waxa uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay ilaah ka dhigtay, wa adallahu allahu, xaal Ilaahayna uu dhumiyey, calaa cilmi, ogaan Ilaahay uu og yahay inuu ahlu shaqaawo yahay uu ku dhumiyey, oo wakhatama uu daboolay Ilaahay calaa samcihi, maqalkiisii uu daboolay, wa qalbihi, qalbigiisana uu daboolay, wa jacala calaa basarihi qishaawa, indhihiisa araggiisa korkiisana uu dabool yeelay. Faman yahdiihi, kumaa hanuuninaaya min bacdi illaah? Ilaahay markuu saa u galay kabacdi kan hanuunin karaa waa kuma buuri Ilaahay? Ma jiro wey. Faman yahdiihi min bacdi illaah, Ilaahay markuu sidaa ku sameeyey kabacdi waayo cidda dambe oo hanuuninaysaa baa la yidhi rasuulka Maxamedow? Dee ma jiro. Maxaa yeele khatmi baa ku dhacay. Hanuunku meeluu ka gala male, iimaanku meeluu ka gala male, mawcidadu meelay ka gasha male.
Khatmigaasaa ku dhacay, waa makhtuum qalbigiisu. Dee weel afka laga daboolay aduu kaalay wax ku ma ku shumaayo, ayagoon afka laga furin weelkaa waxba geli mayaan. Waxaa ka mid ah aayadaha qur-aanka ah maradka qalbigoo Ilaahay uu sheegay zayqu lqalbi cani ilxaq, qalbigii inuu xaqa ka iisho oo ka leexdo, xaggaa ka aado, macnaa dariiqiiba uu xaqa loo qaadi jirayba inuusan aadin. Zayqaasi haddee waa shay, waa dalaal weliba ka sii xun waayo, dalaalka weliba zayqaa ka sii daran waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wama yadakaru ila ulu lalbaab rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahay wuxuu soo dejiyey baa la yidhi Nebi Maxamedow korkaaga kitaabka qur-aanka ahu korkaaga kugu soo dejiyey. Minhu waxaa ka mida kitaabka qur-aanka aayaatun muxkamaat, aayado muxkam ah ee tafsiirkoodiiyo macnahooduba daahir yahay ayaa ka mida. Hunna umulkitaabi, kitaabkana hooyadiis weeyaan, macnaha axkaamta asalkeeda aayadahaasa loo cuskanaya. Wa ukharu mutashaabihaat, aayado kalena Ilaahay wuu soo dejiye oo ka mid ah mutashaabihaatun oo isshabbaha, macnahoodu uusan waadix ahayn ee mutashaabih la yidhaahdo. Mutashaabihaasi dee qur-aankana waa ku jiraa, waa ku badan yahay. Masalan markaan idhaahna aliflaam miim iyo markaan idhaahna nuun iyo markaan idhaahna yaasiin iyo waa mutashaabih, macnahoodu waadix ma aha. Maxaa yeelay carabtuna markaas ka hor kumay hadli jirin oo lama aqoonin, rasuulkuna tafsiir la wada og yahay kama bixino. Nuun waxaasaa loo wadaa, yaasiin waxaa muusan oranin. Kolka markaas dadkii waa laba. Marka qaar Ilaahay bay u bandhigeen cilmigii oo waxay yidhaahdeen kullun min cindi rabbina, muxkamka iyo mutashaabiha labadaba Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, aamanaa bihi waana rumaynay bay yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, mutashaabihii baanu wax u raadraadiya, annagaa fasirayna yidhahdeen. Markaasay mutashaabihii dee waxaan macnihiisa la aqoon bay marba bawd kala dhexay, marba meel waxeeyey, ta'wiilkiisana Ilaahay unbaa garanayaa layidhi. Maxay uga dan leeyihiin markay mutashaabiha raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitna inay muslimiinta dhexdooda keenaan bay u raacraacayaan mutashaabiha cilmigiisa, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi iyo tafsiirkiisa dalbidiisa ay raadraadinayaan. Marka ahlu salaf waxay yidhaahdeen shaygaasoo kaleeto Ilaahay baan u bandhigaynaa cilmigii. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa marka lagu yidhaaho oo istiwaha aynu naqaano ayaan suuroobi karin Ilaahay in lagu idlaaqo subxaanahu wa tacaala. Marka la yidhaaha yadullaahi fawqa aydiihim oo yad waxaynu u naqaan Ilaahay aan lagu idlaaqi karinin, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa mujasimadii buu kula gelahayaa waddadeedii, oo tashbiihu lkhalqi baa meeshii ka imaanaya. Oo marka la yidhaaha yanzilu rabbunaa, la yidhaaha Ilaahay baa soo dego, oo haddee qof meel dheer ka soo degayo meel hoose ka soo degaya waa naqaan. Arrimahaasoo dhan waxay yidhaahdeen ahlu salaf waan rumaynay, laakiin tafsiirkiisa annagu ma dhexgelayno. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay baa tafsiirkiisa garanaya. Qolo waxaa jirta marka ahlu khalafka ka mid ah oo macnihii u dhow oo Ilaahay tansiihiisana keenaya ku fasira, iyaguna waa wax kaleeto. Qolo saddexaad baa jirta oo leh annagu aayaddaa sidii la yidhi gacantu waa gacantii, ishu waa ishii, Soo degiddu waa Ilaahay oo marba tillaabo soo qaadaya oo ilaa qaarkood ayba fasireen, meel ku sawireen wax soo taltillaabsanayo oo ay nusuulka ku sheegayaan. Marka zayq buu Ilaahay ku sheegay dadka quluubtiisa, waxaa la yidhi zayq baa ku dhacay. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu. Qur-aanka wixii mutashaabihiisa ayay daba ordaan, ibtiqaa'a alfitna wa ibtiqaa'a ta'wiilih, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Mu'miniintii maxay odhanayaan? Saddex qowl bay isku dareen mu'miniintii fiicnay. Mar waxay yidhaahdeen aamanaa bih, waa rumaynay mutashaabih iyo muxkamka labadaba. Kow, kullun min cindi rabbina, labadaba Ilaahay xaggiisay ka soo degeen, muxkamkii mutashaabihu labaduba. Waxay kaloo yidhaahdeen rabbanaa laa tusi quluubana bay Ilaahay ka baryeen. Ilaahow kuwaas mutashaabiha daba ordaya ee fitnada raadinaya ee tafsiirkiisa goobaya, Ilaahow sidaas qalbigooda u iishay, Ilaahow qalbiganaga ha u iilin bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka bacdi ayay Ilaahay ku ducaysanayeen. Wahab lanaa min ladunka raxma, adiga agtaadana naxariis Ilaahay ow naga sii, innaka anta alwahaab. Waxay ka baqayaan dadkaas zaa'iqiinta xaqa ka iishay, qalbigoodii laga iilay xaqa ayay qalbigooda uga ducaynayaan rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Maxaa yeele qof masiiba ku dhacday haddaad aragto waa inaad tidhaha Ilaahu masiibadaasoo kale ha igu ridin rabbi ow, isagaba waa ku ridi, anna waa igu ridi kartaaye inaad tidhaaho. Zayqa aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusaa liqawmihi yaa qawmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Nebi Muuse ayaa qoomkiisii u yimid, markuu waaninayey buu wuxuu yidhi yaa qawmi, waray qoladaydoy, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaa, waqad taclamuuna xaalaad og tihiin annii rasuulullahi ilaykum, rasuul idinka loo soo diray inaan ahay idinkoo og, maxaad ii dhibaysaa? Nebi Muuse waa la dhibi jiray. Walaa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaahay agtiisa weji weyn buu ku lahaa buu yidhi Nebi Muuse. Wajiih buu ahaa. Wajiih waxaa la yidhaha qofka adan waxba ka diidayn ee aad karaamaynaysid, agtaada sharafta ku leh. Ilaahayna agtiisa wajiih buu ku ahaa. Reer Bani Israa'iilna waa dhibaya, reer Bani Israa'iilna waa dhibaya. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii nimanka khawaariji la yidhaahdaa ay hadalkii xumaa yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, yaa Maxamed, acdil bay yidhaahdeen. Oray Maxamedow, cadaaladda samee, ha ka tegin cadaaladee. Nin baa ku yidhi nabigoo taagan calayhi salaatu wasalaam.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك.
Markii nebiga sidaas loogu edab darooday ayuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, raxima allahu akhii Muusa, walaalkay Muuse Allaha u naxariistuu yidhi, uudiya aktara mima uudiya biya, wixii lay dhibay wax ka badan baa la dhibay buu yidhi asaga. Ilaahay ha u naxariisto Nebi Muuse. Lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan buu yidhi Nebi Muuse, waqad taclamuuna xaalaad og tihiin annii rasuulullahi ilaykum, rasuul idinka loo soo diray inaan ahay haddaad og tihiin maxaad ii dhibaysaan? Falamaa zaaquu, markay iisheen oo iimaankii Nebi Muuse la rumeeye ay ka iisheen baa azaaqa allaahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii uu iilay. Halkaasaa afka loo saaray iyo baadida meeshii salkeeda ahayd baa Ilaahay qalbigoodii u iilay subxaanahu wa tacaala. Haddee qalbigii hadduu iishay wax ka haraya ma jiraan. Qalbigii markuu iisho inta kalena way iilatay. Azaaqa allaahu quluubahum buu ilaah, quluubtoodii buu Ilaahay iilay. Markii qalbigoodii la iilayna bes, wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo, dariiq fiicanna Ilaahay kuma hagaajiyo. Waxaa ka mid a maradka qalbiga Ilaahay uu kaga rido qofkuusan doonayn inuu hanuuno shay la yidhaahdo akina. Akina jamcu kinaan baa akina lagu jamciya. Kinaankaasi wuxuu noqonayaa laba shay, ama jamcu kinaana. Kinaankaasi waxa weeyaan, waad aragtay Qur-aanka, wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wajacala lakum min aljibaali aknaana. Aknaan iyo akina labaduba laba jamac weeyaan.
Marka meesha wixii xaajisa ama wixii saatira oo wax daboolaya yaa kinaan la yidhaahda. Laakiin asalkiisii hore wuxuu ahaa bahalkan fallaaraha lagu rito yaa kinaana la odhan jiray. Maxaa yeelay marka lagu rido bahalahan fallaaraha ayaa la daboolaa, xaggana waa ka daboolaya, xaggana waa ka daboolaya. Ha, waa midka gaboyaha, jacbaha midka la yidhaahdo. Marka adigu marka kaalay wax ku ayadan labada af mid laga furin waa sidaas. Marka qalbigooda oo kale sidaasuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi Ilaahay isagoo ka warramaya nimanka gaaladaa warkooda, yuu yidhi: wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaab facmal inana caamiluun. Waxay yidhaahdeen rasuulka intay u yimaadeen: quluubunaa fii akina, war annaga qalbiyaalkanagu fii akinatin daboollo dhexdooday ku jiraan, daboollo dhexdooday ku jiraan, daboollo. Mimaa tadcuunaa ilayhi, waxaad noogu yeeraysid Nebi Maxamedow, daboollo ayaa qalbiganaga ka saaran bay yidhahdeen. Wa fii aadaaninaa waqrun, dhagayaashanadana culays baa ah, waxaad leedahayba ku maqli mayno, waa ka dhegala'nahay waxaad noo sheegay. Wa min baynina wa baynika xijaab, adiga iyo annagana xijaab baaba noo dhexeeya yidhaah, xijaab baa noo dhexeeya. Facmal, adigu camal fal, waxaad rabta diinkaaga ku camal fal, innaa caamiluun, annaguna waxaan rabnaanu ku camal falaynaa bay. Wa qaaluu quluubunaa fii akina, daboollo hadda mid keliya maaha, waa daboollo weeyaan tiro badan ayaa quluubtanada ku sugan bay yidhaahdeen. Marka waxaad sheegaysa mabana gelayaan, dabooladaasaa ka sokeeya quluubtanada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa minhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqraa wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Wa minhum waxaa ka mida dadka man yastamicu ilayka, qofku ku dhegaysanaya Nebi Maxamedow, oo wajacalnaa aan yeellay isagaasoo ku dhegaysanaya calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboollo aan saarnay, daboollo, wa fii aadaanihim waqran, dhegayaashoodana culays aanu gelinay oon jufnay labadooda dhegoodna. Wain yarow kulla aayatin, aayad dhammaanteed hadday arkaanna laa yu'minu bihaa, rumayn mayaan, walxaal hum yujaadiluunaka ay kula doodayaan. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan yujaadiluunaka way kula doodayaan. Maxay odhanayaan? In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, waxa aad akrinaysaa waa dadkii hore beenahoodii oo la aruuriyey baad noo akrinaysaa, xaq maaha bay ku odhanayaan. Eegay nimankaasi meel fog ma jiraan, nebiga waa dhegaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Sow nabiga dhegaysan mayaan? Ayagii oo maqlaya ayaa qalbigiina daboolan yahay. Marka awood miyay u leeyihiin inay marka wax fahmaan? Ilaahay hadduu qalbigoodii daboola saaray, hadduu Ilaahay dhagahoodii uu culays geliyo awday, meel ay wax ka maqlaan iyo qalbi ay wax ku fahmaan midna ma leh. Wa minhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqran wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Aayad kaloo aayaddaa la macnaa Ilaahay waa kan odhanaya subxaanahu wa tacaala: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah inaa jacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqraa wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada. Waxaa ka mida buu yidhi dadkii yaa ka dulmi badan qof Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyey oo fa acrada canhaa ka sii jeestay oo ka jeestoo ka dhaqaaqay, wanasiya maa qadamad yadaah, wixii gacmihiisu ay camal faleen ee macaasi ahaana iloobay. Innaa jacalnaa calaa quluubihim akina, quluubtooda daboolaanu saarnay buuri Ilaahay, an yafqahuuhu inay wax kasaan yaan ka daboolla, macnaa waxba ka simayaan. Wa fii aadaanihim waqra, dhagahoodiina culays baanu gelinay buuri Ilaahay. Wain tadcuhum, haddaad ugu yeertid ilalhudaa Nebi Maxamedow hanuunka haddaad ugu yeertana, falan yahtaduu idan abadan, weligood hanuuni mayaan. Maxaa yeelay maxay ku hanuunaan? Qalbigiina waa la awday, Dhegihiina waa la awday, ma hanuunin kartid. Hanuunka haddaad maanta o dhan ugu yeeraysid ma hanuunayaan buu leeyahay. Qalbigaas waa qalbi daboollo la saaray. Ilaahay baa daboollaan ku xidhnay buu leeyahay Ilaahay. Aayad kaloo la macnaha Ilaahay waa kan odhanaayo subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqraa waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Qur-aanka waxaa dee mutashaabih loo yidhi waa caynkaasoo way isu wada egyahay, meelo yar yar unbuu waa kamida dadka qur-aanka baranaya ugu dhib badanoo midba mar buu la leexanaya. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuu wa fii aadaanihim waqra waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aan, markaad qur'aanka rabbigaa ku xustid, wallow calaa adbaarihim nufuura, way cararaan buu yidhi, ayagoo baqanaya yay dabadooda u cararaan. Macnaa maba dhegaysan karaan qur-aanka intaad akrinaysid, taa qalbigiibaa dabool la saaran yihiin, labadii dhagoodna waa udan yihiin, walciyaadu billah. Quluubta maradkeeda waxaa ka mid ah, Ilaahay baan ka magan gallay qalbiga Ilaahay haynoo caafimaadiye, waxaa ka mid ah sarfu lqalbi can ilhudaa, qalbiga in laga iilo can ilhudaa. Macnaha sarfi waa wax sidaas oo kale, zayqii iyo sarfigii iyo waa isu wada macno dhow yihiin, laakiin dee qur-aankiibaa marba mid ku dhawaaqaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa maa unzila suuratu nadara bacduhum ilaa bacd hal yaraakum min axad uma insarafuu sarafa allahu quluubahum biannahum qawmun laa yafqahuun. Nimanka gaalada ahuu yidhi markii aayadi soo degato, nadara bacduhum ilaa bacdin, qaarba qaar buu fiirin jiray, ayagaa isfiiriya. Maxay leeyihiin? Hal yaraakum min axad, war qof maydiin jeedaa aan iska baxay, waxaan ma dhegaysan karnay, aayadihii qur-aanka ahaa baa la akrinayaa. Intay isdhugtaan bay yidhaahdaan hal yaraakum min axad, qof maydiin jeedaa? Uma insarafuu, markay qof u jeedoo mu'mina waayaan ayay iska baxaan tartiib tartiib. Hadday arkaan mu'miniintii oo u soo jeedana waa iska fadhiisanaya. Waa munaafiqiinta weeyaan kuwaasi, kuwa aan masaajidka soo gelay maaha, masaajidkay kugula jiraan. Sarafa allaahu quluubahum, quluubtoodiibuu Ilaahay iilay, rasuulka raacidiisuu ka iilay, iimaanka inuu aqbaluu ka iilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaasoo kaleeto rasuulku Ilaahay buu ka magan galay. Qalbiga aad arkayso marna khayr baa lagu soo ridaa, marna shar baa ku soo dhaca. Marka rasuulku wuxuu odhan jiray: allaahumma muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika, buu odhan jiray. Allaahumma muqalliba alquluub, Ilaahayow, Ilaahay qalbiga rogrogow, qalbiyaalka gedgediyow, habbit qalbii calaa diinika, Ilaahow qalbigayga ku adkee oo ku sug diinkaaguu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dee innagaa laynaga doonaya, maxaa yeelay rasuulka qalbigiisa diinka meel ka aadi maye. Quluubta loo baqayaa waa mideennan xunta ah oo daciifka ah oo naf iyo shaydaan ay adeegsanayaan, tan wey. Marka kelimadaas ducadaas rasuulka waa la badiyaa: allaahuma muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Haddaad jamac u ducaynaysana habbit quluubanaa calaa diinika waa inaad tiraa, haddii aadan deed imaam iyo jamcaad ka ducaynaysa bilafdi ljamci baad la imaanaysa. Fariid waxaa ka mid ah maradka qalbiga ee iimaanka diidan ee qof.